Wey.
Hay.
Hadda waxaa is haysta Xuseen Qaasim iyo Cagjar baa is haysta.
Labadoodii.
Labadoodii baa is haysta.
Hay.
Xuseen Qaasim baa odayaashii reer Jareereedku lacag u qaybin oo uu shirin.
Hay.
Markaasuu dhihi doorasho soo socota ani igu shubto, ninkan iga qabto.
Waan sharaxi.
Waa sharaxi.
Hay.
In Cagjar baa haddana dhihi kan kale iga qabto.
Hay.
Marka hadalku wuxuu leeyahay nuxur buu leeyahay, ma garan.
Ha.
Waxa weeyaan shaksigii soo mara 13kii madaxweyne ee soo maray dowlad deegaanka waa shaksigii ugu liitay ee taariikhdu qoraysa wey.
Ha.
Waxaan igu dambaajinin.
Mustafa Cagjar.
In Cagjar iyana Qaasim iyo kuwan isu daba fadhiya meesha.
Hay. Waan gartay.
Soo wax gartay ma?
Ha.
Waa nimanka mid baa iiga sheekeeyey.
Hay.
Nin dowlad deegaanka jooga ayaa iiga sheekeeyey.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi dadku moogtay Soomaalidu waa wada qaraabo.
Ha. Waa wada qaraabo.
Waa wada tol.
Hay.
Meel unba iska soo wada galaan oo dadku waa dad Soomaaliyeed.
Ha ha.
Wuxuu yidhi ninkani nidaamka iyo systemku hogaaminayo dowladnimo ugu baxsan maysid buur.
Ha. Ko.
Saaxiibtinimo hore ugu baxsan maysid buur mar haddiiba dalkii la xaraashahay.
Waan gartay.
Sow laba maaha?
Ha.
Aqriba ugu baxsan maysid buur.
Qaraabanimo.
System ugu baxsan maysid buur.
Waan gartay.
Systemna ugu baxsan maysid buur.
Uga baxsan maysid. Hay.
Wuxuu yidhi Ina Iley ayaa mid ka mida gobollada ayuu tegay buur. Ina Ilay gura bahal inkaar qabu ahaa.
Hay. Kaar buu qabay.
Haa.
Hay.
Markaasuu wuxuu arkay ayadoo, wuxuu yidhi, faras magaalihii, magaalo walba faras magaalo wax la dhahay leedahay, isagoo dhex marhaya ayuu gabadh ree Marsina oo dhex socota ayuu arkay. Wax ildheer wuu ahaa gablaba moogtaas, wuxuu ahaa dadkii juqraaga ahayd dhagax buur kusoo koray buu ahaa.
Ha, ilkaasti bu.
Ilka castii buu ahaa.
Ha.
Marka maqaaxiyuhu intuu fadhiisto faras magaalahii shaah ka cabi jiray.
Hay.
Gabadhii buu arkay, ishuu geliyey.
Hay.
Gabadhu marka nin baa soo guursaday oo degmo kaluu la tegay.
Hay.
Waxba sheegi mayna magaceede.
Waa gabadhu yaraanta is yaqaaneen.
Waa yaraantii is yaqaaneen.
Hay.
Nin baa guursaday.
Waan gartay.
Nin baa hee Nin baa guursaday degmo kale la tegay.
Guursado degmo kale la tegay. Hay.
Gabadhii buu fiiri isagoo shaah cabahay.
Hay.
Bakeerigii jambeyga ahaa isagoo Isagoo dhexda haysta yuu gabadhii fiiriyey.
Haystay. Hay. Waan gartay.
Markaasuu gartay.
Gabadhii buu gartay.
Haa, mid askari uu gabadha igu yeedh.
Hay.
Waa loo yeedhay.
Hay.
Madaxweynaha ku yeedhay ayaa lagu yidhi.
Hay.
Ayadoo cabsoonaysa.
Hay. Isla maanta lagu yaaci doonaa.
Oo lagu yaaci doonaa.
Hay.
Oo tolo xaggee lagaa soo galay isle.
Hay.
Ayay u timid.
Waan gartay.
Joqoraa buu ahaa. Markaasay war markaasuu ku yidhi naasow heble ma tihid?
Ha.
Nahee.
Soo Ha bay tiri.
Soo heble ma tihid? Ninkaa iga sheekeynaya.
Hay.
Markaasay tiri haa.
Hay.
Bal warrano khayro, halkan maxaad ka soo doonto? Haddii nin heerka ahoo ogaadeen oo noocaas ay soo guursado halkan aan deganahay. Waa meel ka fog dee Marsin.
Waan gartay. Hay.
Aad bay uga fogtaa.
Waan gartay.
Markaasay tiri dee markay aragtay sheekadu barbarka u socoto.
Inay dhanka wanaag u socoto.
Haa.
Hay.
Ay ku tiri madaxweyne dee kuray fiican oo hadda iskuulka dhameeyena waan leeyahay oo saddex.
Hay. Hay.
Ee wadaadkiina waa iga xanuunsan yahay baryaha. Hadda maxaa tala ah?
Waan gartay. Hay.
Mid Sanyare la odhan jiray oo asagana xaafadda ahaa oo madaxtooyada isagana ka shaqayn jiray ayuu ku yidhi waryaha gabadha ka qor buu yidhi.
Hay. Booliska. Hay. Magaceeda.
Gabadha wiilasha kuu soo qorayso telefoonka aan wiilka la soo xidhiidhiyo warkay soo si anigana telefoonkayga khaaska ah qaada buu telefoonkiisii khaaska ahaa buu u qoray.
Hay.
Suu yidhi soo wac.
Waan gartay.
Labadii wiil waraa labada wiilba shaqaalaysiiyo meel fiican ku qor buu ku yidhi.
Hay.
Sanyarow inkaar qabaad ahayde.
Hay.
Inkaar qabe yaad ahayde.
Yaad ahayd. Hay.
Labadii wiil midna ma shaqaalaysiinin, inuuna dhegaysanaya laga yaabaa maanta.
Muuna u dhaqaaqinba.
Maba usu dhaqaaqay.
Hay.
Labadii wiil Jijiga yimaadeen.
Hay.
Ayagoo malafkii wata ama dukumentigii wata ayay maalin walba ordaan oo faraxsan.
Hay. Hay. Sidaa goorma inala yeeri doonaa?
Goormaa de ma waba la hadlaanba dee.
Madaxweyne wacaanba.
Maya, waxay wacaan Sanyaray, wacaan Sanyare wacaan.
Sani warwareejinaya marka.
Sanyar wuu wareejinhayaa.
Hay.
Maalinkii dambe markii 2 bilood wax ka soo wareegatay iyo dhan hooyo meesha waxba kuma hayno.
Waxaan la hadla waan laana.
Waxna la hadlaana.
Hay.
Telefoonkii Cabdiile bay soo wacday.
Hooyada ila adag ba.
Markaasay tiri aabba madaxweyne wiilashii waxma hayaan, Jijigayna joogaan.
Hay.
Igu yeedhay burkii naabilii kaadi bur.
Hay.
Markiiba Ilay.
Sanyare buu wacay.
Maye, Sanyarihiibu markiiba wacay.
Hay. Walaa wiilishi mu dhaho.
Muu dhihi doonee.
Hay.
Wuu u yeedhay.
Hay.
Markuu soo fadhiistay yuu caagadii biyihii Highlandka ma garan.
Hay.
Highlandki
Hay.
ayuu dabcay wejiga inuu kaga soo qaado.
Asiga laftiisii.
Haa.
Waan gartay.
Dhagtu ka siiyo yuu dee ka forsaday.
U cararay.
Haa.
Wuu ogaaday inuu lasoo galay.
Derbiga ayay qabsatay.
Hay. Hay.
Aw wiilashaan ku idhi buu yidhi.
Wiilasha qaalisii ku yidhi.
Shaqaalaysii.
Hay.
Awaan ku idhi buu.
Hay.
Wiilashaan ku idhi shaqaalaysii.
Hay.
Aw Xaggeed geysay buu.
Xageed geysay? Hay.
Xilligii buu hahaabtay, markaasuu wiilashii laba meelood buu ku qora.
Hay.
Laba meelood ayuu ku qoray.
Yuu ku kala qoray. Hay.
Marka ninkan dowlad deegaanka Soomaalida iiga soo warramaya, la rag baa meesha igu jiro habeen kasta iila soo warramahaye.
Hay. Ina Cagjar waxba ma shaqaaleysiin karo.
Wuxuu yidhi waxaan ka tiriyey buu yidhi 70 miyuu yidhi mise 27 Maya, 27 agaasime yaan ka tiriyey buu yidhi, oo Cagjar familkiisa aan ka tiriyey buu.
Dhacdo. Hay.
Waa 27 agaasime ayaan ka tiriyey buu dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Dhalinyaradii kale ee gobollada u dhalatay ee 13-kaa madaxweyne ee dowlad deegaanka Soomaalida ah meel walba ka soo jeeday, waa dukumentigoodii bay xambaarsan yihiin, waa master, waa degree, waa dhow.
Shaqalaan. Hay.
Adigu waxa weeyaan dhalinyaradii wataa shaaha ninkay wada fafadhiyaan buur.
Wartaa waxaa ka daran faragodow.
Aan kuu dhameeyo.
Hay.
Marka wuxuu yidhi ninku system ugu baxsan maysid buu.
Hay.
System ninaad ugu baxsanoo systemka intaad dowladnimadaas aad ma garanaysaa meel ka gasha aad ugu baxsan in Cagjar ma aha buur.
Hay. Waan gartay.
Tolnimo ninaad ugu baxsanna ma aha buur.
Waan gartay.
Oo gobolka Jara nimankii koonfurta iyo bariga degi jiray afkiibaa qalalay, kuma jiraan iyagu saaxada.
Waan gartay.
Warse waxaad garatay ma dad kalena iska badaa.
Hay.
Marka wuxuu system ugu baxsan maysid oo tolnimo ugu baxsan maysid oo qaraabo ugu baxsan maysid buur.
Waan gartay. Qaraabo ugu baxsan maysid.
Oo saaxiibtinimo ugu baxsan maysid buur.
Waan gartay. Waan gartay.
Ilay saaxiib buu lahaa buur balagu had.
Dad saaxiibo lahaa.
Haa. Kanu marka wuxuu yiri toddoba shay buu qoray. Saaxiibtinimo ugu baxsan maysid oo tolnimo ugu baxsan maysid oo ugu baxsan maysid buu yiri, maxaan ku dhahay, weji oo jarareednimo ugu baxsan maysid buu oo system ugu baxsan maysid buu.
Hay. Waan gartay. Ciladiisa amarkiisu ma shaqeynayaba. Waxba ma shaqaaleysiin karo.
Maya. Maya, uu shaqaalaysiino waa kan hadda agaasimayaasha ka wada dhigay familkiisa
May xaafadiisu ka dhigi karaa, dadka kale waxma qaban karo.
ka wada dhigay. Horta ninku waa nin noocaas.
Hay.
Kaaga darane waa ninkan wareejiyeyba dowlad deegaankiibuu wareejiyey, Oromo ku wareejiyey. Sidaa daraaddeed Cagjarku qofku ila mogta kolba darajuu leeyahay. Imtixaanka kolba meel baa lagu saxaa, moogtahay imtixaanka kolba meel baa lagu saxaa.
Kolba meel baa lagu saxaa. Hay.
Darajada masiibadu ku jira ma aha nin xun, ma aha wax waa yacni waa masiibo loo soo diray dowlad deegaanka Soomaalida.
Musiibo loo soo diray.
Ha.
Hay.
Ethiopia markay ay dalka qabsatay, dalkan gobolkan markay qabsatay, system bay u samaysay.
Hay.
Ingiriiskana kala shaqeeyey.
Hay.
Systemka u shaqaysay waxaa weeye nimankanu ha laga ilaaliyo dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Ko.
Ha laga ilaaliyo. Wax xoola raacanaya, wixii xoola raacanaya xoolahooda ha raacdeen, wixii kale waa inay noqdaan dowlad ku nool.
Ay noqdaan dad gaajo baahan noqdaan.
Dad baa ha noqdaan oo aynan xorriyad dhaqaale helin.
Waan gartay.
Weligeed ba Ingiriiska Ethiopia kala shaqeeyo noocaas iyo dowlad deegaanku ahaa.
Hay.
Barnaamijkii nooca ah ee dadkanu dowlad ku nool ka ahaa, ilaan dhalinyarada intaas noo soo cabanayaane, Mustafa kuma jiro isagu. Mustafa heer buu la dagaalamayaa dee.
Hay.
Mustafe heer buu la dagaalamaya, ina Qaasim iyo heer bay la dagaalamayaan.
Waan gartay.
Marka horta dadka noocaas oo kale ah waa inaan tooshka horta ku ifino ina Cagjar iyo masiibada uu yahay, waa inaan horta aan ku ifino tooshka.
Anin baa maalin wuxuu ii sheegay dhacda la yaab leh.
Haye.
Wuxuu yidhi xaafad ka mid ah xaafadaha Jigjiga iyo laba gabdhood oo derisa yaa isku dagaalay. Gabadha waa reer Doollo, gabadhna waa reer Jarar. Laba kura kuweedaha, laba kura kuwadaas gabdhahay dhaleen yaa meel xaafad daaradda dhexdeeda kuwada ciyaarayeen. Laba kura waxbay isku gafeen, way sii dagaalan, waa la kala qabtay. Labada soo orday labada gabdhood. Naagta waa naag gadaal waxa ku naagta reer Jarareedka.
Mid bay wacday.
Show gafay dhihi bay wacday. Waxay ku tiri tu shufta ah oo reer Doollo ah yaa maanta yaa ila dagaashay oo wiilkeedana wiilkeyga iga dharbaaxay, niyow kaale wax ii arxan iisoo dee bermadii samee. Wuxuu ku yidhi naama joogiye, Burqod baan joogaa. Rag badan baa iga warramay xogta, warbaahin kalena waan ka maqlay. Laakiin nin baan kuusoo diray qabaal wato ciidana. Gabadh iyo ciyaalkeeda waa la xidhay, gabadha dowloodkeeda.
Tago waa gabadh.
Waa gabar.
Waa intii loo cadaalad samayn lahaa.
Waa intii loo cadaalad samayn lahaa.
Ilaan labaduba adeer buu yahay ciyaalkii.
Labadaba adeer gabadh iyo ciyaalkeeda waa la xidhay, habeen bay xabsi ku baryeen.
Haye.
Kadib baa la soo daayey oo la yidhi gabadhaada daba ilmeeda ma fiirin kartid.
Haye.
Halkaasi baashu maraysaa.
Waxaa la yidhi waataan hadda kor kaaga sheekeeyey.
Hay.
Laba nin ayuu ina Cagjar qandaraas siiyey.
Hay.
Qandaraasku waa ceelka jeexdimeed wey.
Hay.
Waa ceelka hee jeexdimeed wey.
Jeexdimeed.
Dadku way wada og yihiin.
Waan gartay. Hay.
Waa la tartamay.
Waan gartay.
Intuu soo wacay shirkaddii GCB ay dhihi jireen, ha, GCL, shirkaddii dhihi jireen group, intuu soo wacay ayaa waxuu yidhi ha lagu qoro labadaa nin qandaraaska ha la siiyo.
GCL. Ha. Ha. Hay.
Bal waxbaan kuu sheegi.
Waan gartay.
Labadaa nin Qandaraaska yidhi hala siiyo.
Hay. Hay.
Mid waa familkiisoo waxa weeyaan asaga ilma adeer yihiin.
Hay.
Midna waa nin reejijiga ah wey.
Waan garta.
Waa nin hee Reejijiga ah.
Reer Jigjiga ah. Hay.
Labadii nin baa waxaa la geeyey oo qandaraaskii la siiyey, qandaraaskii jeexday.
Hay.
Ilaa yomina hada way haystaan.
Hay.
Waxaan idhi awey ree Shilaabo iyo ree Dhoboweyn haddiiba dad qandaraaskaa la siiyo loo diiday, waxaa la yidhi ninba nin baa kaa xigay, xaal xa loo celiyaa la yidhi. Ree Doole iyo waxaa dad ugu xigay goboladaasi iyo ree Quraxaye. Awey dadkii kale, maxaa iyaga loo siin waayey?
Waan garta.
Maxaa hee Loo siin waayey.
loo siin waayo? Hay.
Wuxuu yihi horta qandaraasku laba qandaraasu waaweyn bay ahaayeen bu. Mid kanay ilma adeerka yihiin wuu ogala maarmi waayey buuri.
Hay.
Oo waa kanay ilma adeerka yihiin dhalashada ay wadaagaan.
Hay.
Kan kale muxuu ku siiyey baan hadda kahor baan kaaga sheekeeyey. Suyo waa cabsi
Ka qabo.
Cabsi uu ka qabo qoladan maxaan ku dhahaa reefaafaneedka yuu u siiyey.
Ha.
Jacayl kale oo hadda reefaafaneed uu jecel yahay iyo Jidwaaq midna umuusa siinin bu.
Ma jirto. Ha.
Midna uma siinin.
Uma siin. Ha.
Marka horta qofka xumidiisa iyo wanaagiisa goormaa la bartaa? Waa markuu midkan midka uu bedelo. Hadda tusaale ahaan markuu Ilay joogay sowmayna wax ka sheegaynin oo qof aada u xun oo dadka laayay oo khariba sooma ahayn?
Ha.
Yaa dadka nacasiiyey? Yaa dadka jeclaysiiyey baan ujeedaa. Hadda dad badan oo Ilay taageersan baa jira.
Hay.
Dad badan oo Ilay taageersan baa jira.
Boqolaal baa jirta.
Haa.
Hay.
Kan markii la arkay toddobada sifeen kaaga sheekeynaya markuu yeesha kan ee la arkay halkuu wax ku dhurahayo, yaa la yidhi ina Ilay fiiri, waxaa la yidhi sideedda naarood ee Ilaahay abuuray way kala subxaanalaystaan.
Ha. Ha. Waan garta.
Iyagaa kala subxaanalaysta.
Hay.
Iyaga laftigoodu waxay leeyihiin darajooyin bay leeyihiin.
Waan garta.
Zamhariiraa ka mid a.
Hay.
Zamhariiradu waa midda qabowga ee loogu talagalay, maxaan ku dhahay, qabow bay wax ku dishaa.
Hay.
Ladaa ka mida, way badan yihiin.
Hay.
Jahanabo yacni darajooyin bay leeyihiin.
Hay.
Iyagaa kala subxaanalaysta.
Waan garta.
Iyagaa Ilaahay kala magan gala, midba midba Ilaahay ka magan gashaa.
Waan garta.
Ilay ammaan ma lahayn.
Waan garta.
Laakiin ninkii dalkii iyo dadkii iyo diintii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee 14-ka malyan ahayd kala geeyey, Ilay marka loo fiiriyo caana kugu daatay buu noqon haddii.
Ha. Show waa qolkii sagaalaad uu sheegay lahaa aan la furin buu kamid yahay, aan Cagjar kamid ahaa.
Haa.
Hay.
Lianna ummaddu markaasi waxay ahaayeen gobonnimo doon iyo in diidan bay ahaayeen gobonnimadaas.
Ha.
Laakiin maanta qoys qoys dab ka qaadan Hadda waa qoys qoys dab ka qaadan.
Ma jiro. Ha.
Bolo fiirso.
Ma jiro.
Ma jirto.
Waan garta.
Marka ina Cagjar iyo Xuseen Qaasin iyo Gafaydhe waxay ku suntan yihiin dabaqada masiibada ee kala geysay dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha. Ay ku suntay.
Ayay ku suntan yihiin.
Hay.
Horta intaasi maanta
Hay. Waa in Cagjar.
Waa ina Cagjar iyo group Iyo gruubkiisa.
Tiimkiisa. Hay.
Waxaan u gudbaynaa oon soo gaabinaynaa meesha la yidhaahdo Awdal iyo Saylac baan soo gaabinaynaa.
Saylac. Ha.
Bal halkaa ku soco.
Niyow, Saylac xogaha ka imanaya waxay sheegayaan in xafladdii Xeer Ciise ay meel xasaasi ah marayso, in laba beri kadib loo madlan yahay, in la geeyey xoolo badan oo iyo raashin dadka dee kasoo qaybgalayaasha ay dee quudanayaan, in hay-adihii amniga la geeyey, in ciidan dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid oo Maleeshiya oo hubkoodii wata oo gaadiidkoodii wata dagaal ay xuduudka ka tallaabeen, in ciidamada Somaliland ay isku dayeen inay hor istaagaan, laakiin lagu wargeliyay hadday hor istaagaan inaan dagaal laga fursanaynin. Kadibna ciidamada Somaliland, dowladda Somaliland ay faraha ka qaaday oo gacanta ka taagatay, way socda tiri. Marka iyagoo yaacaya oo gaadiidkooda wato, qabaallo waaweyn wata, ay Saylac gudaha u galeen baa layidhi, ammaankay wax ka sugayaan. Ciisena si weyn ba ugu qulqulayaan meesha, dal iyo dibadba way iskaga kala yimaadeen inay ka dhabeeyaan xafladdii Ciise ay dhacday ayay rabaan. Qoladii Samaroon ee lagu yidhi qaylada joojiye, Xeer Ciise waan joojine, ayaguna hadda waaga ku bari qayladiina joojiye, Ciisiina la joojin waa. Ayaga hadda waxay leeyihin Cabdiraxmaan yaa na khiyaamay, wuxuu yidhi Xeer Ciise waan joojine, mudaharaadka joojiya. Marka si kastay ahaataba weli hawshu dhan uma dhicin, fartaataag wuu jiraa oo dee qoladii Samaroon way qaylayaan, xaaladuna weli cirkaasi ku laalanta. Dhinacay Soomaaliya haddaan tagno, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaad moodaa inuu guul weyn oo siyaasadeed soo wado. Muqdisho salka horta dhigtay. Ninka Xasan ah waa laga kala yaacayaan guriga Farmaajo, ama tiktoker haw ama xildhibaan haw, line baa loogu jiraa. Wuu yaabaya Xasan hadda wuxuu qarka u saanay guriga Farmaajo hortiisa inuu askar ku daadiyo, uu dhaho qof yun soo gelin.
Halkaasay ka maraysaa. Labadii madaxweyne, kii Koonfur Galbeed iyo kii Galmudug, labadu xalay iska xaadiriyeen. Farmaajo la casheeyeen. Si fiican baa loo wada hadlay. Waa la isfahmay. Aaba shaqo fiican baan qabanayna bay dheheen. Dan iyo Axmedow markii hore ma ku tashanayn, cirkaasay baasha ku laaleen. Marka odayga Xasana godkiisa biyo ugu soo galeen, odayga Xamsana miskiinkaana waa lagu taagay, asna wax taagay garo. Muddo kororsi buu kasoo horjeestay.
Waa kow.
Xasan baa wuxuu yidhi 2 sano aan baarlamaanka horgeynin oo soo socota.
Wargalati buu kuriniyo.
May, kuma jiri buu yidhi. Anigu kuma jiri.
Horena rage.
Waa nin raga. Doorashada waqtigeedaan ku qabana buu yidhi. Xasan jaq bay ku tahay hadda. Wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaa qiimaha ayaynu ku gunaanadayna intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamid waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgel.